Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbaahinta Red Sea News Network iyo barnaamijka Rasal Talk, kaasoo aynu maanta barnaamijkan kusoo qaadan doono waraysi aynu la yeelan doono Mujaahid Xuseen Jiib oo muddo dhowr iyo 40 cishaha ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Burco, kaasoo lagu soo eedeeyey afar qodob oo ay ka mid ahaayeen kicin dadweyne, sidoo kale uu ka hadlay maxaabiista iyo arrimo kale oo lagu eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen inuu sheegtay suldaan. Ugu horreyn, Mujaahid Xuseen, kusoo dhowow warbaahinta Red Sea News Network iyo barnaamijka Rasal Talk.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sacuuda, waa dhowahay warbaahinta Red Sea News iyo dhammaan cidiina dhegaysanaysa intaba aad iyo aad baan waa u salaamaya, waana dhowahay. Welcome, diyaarna waanahay waxaad i weydiinayso.
Waa tahay Mujaahid, hadda muddo dhowr iyo 40 cishaa waxaad ku xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Burco. Waa sidii hadda xaaladaada caafimaad iyo sidoo kale waxyaabihii halkaa kaa soo gaadhay, maxaad ka xusi kartaa intaynaan u gelin qodobada ama arrimaha lagu soo eedeeyey?
Saciidow, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Caafimaadkaygu uu wanaagsan yahay, mar hore iyo mar dambaba uu wanaagsan yahay. Intii aan xidhnaana caafimaadkaygu aad buu wanaagsanaa. Intii aan soo baxayna caafimaadkaygu taam weeye. Maxay otoy xabsigaasna de waxa weeye muddo 42 cashaa baan ku xidhnaa. Laba waxaan ku xidhnaa xerada ciidanka militariga ee qaybta 12aad maaga bari ayaan ku xidhnaa. Xerada markaan ku xidhnaa dee waxa weeye nin xeradiisii joogaan ahaa, wax dhibaatay kuma arag. Intii jeelkana, jeelka waxaan ugu tegey madax wacan iyo ciidan wacan iyo waxaan ku dad muwaadiniin oo dee reer Somaliland oo meesha ku xidhan iyo maxay otoy ciidamadii huwantada laga soo qabtay xagga bariga Sanaag iyo Sool, intuba waa ku xidhnaayeen, wax dhibaatay may jirin. Alxamdulilah, waana wanaagsanahay, caafimaadkaygana waa wanaagsan yahay 100%, alxamdulilah.
Waa tahay Xuseen, waxaa jiray qodobo ama maaragtay lagugu soo eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen kicin dadweyne iyo sidoo kale inaad maxaabiista u hadli jirtay amaba se aad saxaafadda qudheeda aad badsatay, oo arrimahaasi ay yihiin kuwa lagugu soo eedeynayo. Bal hadda qodobadaasi lagugu soo xidhay maxay ahaayeen? Sidoo kale sidee xadhigaagu u dhacay iyo nooga xogay nooga warbixi iyo dariiqa uu marayba.
Saciidow, horta marka ugu horeysa eedayn xagga dee xukuumadda ka timi oo anigu aan arkado laygu soo eedeeyey ama ciidanka qaranka aan ka tirsanahay oo igu soo eedeeyey, horta anigu ma arag. Eed maxay toy maxkamad dee layga hor akhriyadoo waxaan kuwii laygu saaradoo dee annaan ka dooday, cidina igula dooday may jirin. 42-ka cashaba rumaan baan ahaa, jeelka weyn baan ku jiray. Cid waxay weydiisiye, cid wax iga qortay iyo cid baadhis igu samaysay midna may jirin. Hase yeeshee waxaan arkay warqad, sidaan maalintii hore u sheegay, warqad afar ninoo shacabi ay ku qoran yihiin oo aniga ay igu eedaynayaan, oo afartan ninay dacweeyey ee maxay otoy xidhay ay yihiin, oo maxay otoy saddex ay ka mid tahay guddida Gaashaanbuur, mid uu sheegto guddoomiye, midna ku-xigeen, midna xoghayn, iyo maamulaha Sheekh Ibraahin. Waxa weeye afartaa nin bay ahaayeen. Waxay qoreen dee waxay shaqaba ku lahaayeen maaha. Waa kow, afar qodob bay qoreen. Qodobka koowaad waxay ka dhigeen wuxuu sheegtay suldaan.
Aan maxay otoy lala ogeyn. Qodobka labaadna waxay ka dhigeen maxaabiista iyo kicin dadweyne aw dadweynaha ku kicinayo. Qodobka saddexaadna waxay ka dhigteen iska horkeen bulsho. Qodobka afraadna waxay ka dhigteen saxaafadda. Horta marka ugu horraysa dee nimankaas niman shacaba bay ahaynoo waxaanuba wax quseynaya may ahayn. Kow, markii lay xidhay 42-kaa habeenaan xidhnaa, intaba waxay lahaayeen mid ay soo diraan iyo marka loo taga la yidhahdo maxay ku haysataan. Horta waxoodii oo dhan waxay isugu soo urureen suldaankaasaannu ku haysannaa. Ee suldaanka ha ka tanaasulo, halkaa jeelka isagoo ku jirana ha qoro, hana ha ka tanaasulo. Waayo waxa weeye halkaa markay joogto anigu waan diidey. Dad badan bay soo direen, cuqaal bay soo direen, odayaal bay soo direen, faamiliye kala gaaray soo direen, madax kalay soo direen. Marna walba waxaan idhi anigoo jeelkaa ku jira wax allaaliyo waxad yeele waxaan qorayo iyo waxaan ka tanaasilayo ma jiraan, wax xaq la igu leeyahayna maaha. Waayo suldaanka waxa la yidhaahdo horta marka ugu horreysa waa qof, waa wax qofka bila'aadmiga laftigiisa ka yimaada, waa kow. Markaa xitaa waxay leeyihin waa ciidan ninkanu. Markaa waxa weeye waa qof bila'aadmiga ka yimaada, wax madaxweyne magacaabo maaha, wax wasiir magacaabo maaha, wax degreeto lagu soo saaro maaha. Waxa weeye waa xaquuq uu qofka bila'aadanku uu leeyahay oo uu sheegan karo weeyaan. Waxaanay ka timaaddaa qofkay ka timaadda, waxay tagtaana bulshada iyo ciddu uu leeyahay waxbaanu noqonaya ayay tahay. Markaa nin xitaa markay leeyihiin ciidanka, ninka ciidankii madaxweynu isu sharixi karaa, xildhibaan buu isu sharixi karaa, maxay tahay wasiir buu isu sharixi karaa, u doonan karaa, wax allaale iyo waxa duyaalo wuxuu doono muwaadiniintuu kala siman yahay. Markaa halkaa markay joogta anigu waan diiday inaan jeelkaa wax ku qoro. Waxaan ku yidhi anigoo dabaddaa joogaa, qofkii waxiila imanaya dabaddaasaanu ku wada hadlaynaa, laakiin anigoo xidhan aan maxbuusa xaqba layguma le wax qor. Calaa kulli xaal 42 casho ka bacdi waa laysoo daayey. Odayaal dhexdhexaadabaa meeshii yimi. Markii laysoo daayey oy arrintii dhexdhexaad ka galeen, waxaa weeye waa laysu yimi. Odayaashii dhexdhexaadda iyo faamligaygii iyo aniga intayadaasa isu timi. Waxay igu yidhaahdeen waxaanu kaa doonaynaa laba qodob baanu kaa doonaynaa: inaad suldaankii ka tanaasusho iyo nabadgelyo, inaad nabadgelyo bixiso. Markaa waxaan ku idhi nabadgelyada horta marka horeysaba dagaal iyo faldembiyeed anoo gacanta kula jira layguma soo qaban, anoo ammaan darrada wadana lama arag. Suldaankaana sheegaysaan bal horta kaan ka aad leedahay ka tanaasila waa kuma, bal magacu bixiyo waa kee? Deedna waxay dhahay waa Gaashaanbuur, suldaan Gaashaanbuur baad sheegatay, kaanu ku leenahay ka tanaasul waa kaa. Deedna waxaan ku ihi weligay oo qadaba Gaashaanbuur ma sheegan, mana doonayo suldaan gaashaanbuureed, ma doonayo, weligeedna laygama maqal Gaashaanbuur baan suldaan u noqonaya. Markaa anigu Gaashaanbuur suldaanuma ihi, hareena uguma sheegan, iminkana ka dooni maayo. Waxa weeye laakiin reerkaygaan suldaan u noqonaya adoo reer Cabdi Xildiide, Cabdi Xildiid ma igu haysataan? Mee kuguma haysana bay yidhaahdeen. Anigu kaasaan suldaan u ahay baan ku idhi. Gaashaanbuurna anigu haa.
Xuseen, waa sax qodobada sida hadda u dhigtay, laakiin inta badan walow aanad hadda kayskaagu aanu si buuxdo u dhammaanin, wax badanna aad kolley ka cudur daaranaysa inaad hadda ka hadasho oo xagga arrimaha xukuumadda qudheeda Saameyn ku leh. Ragganaad hadda hadal haysa ama aad leedahay cuqaasha ama raggaa kusoo xidhay qudhoodu meelnaba saad sheegtay kama soo gelayaan inaad saxaafadda ka hadasho, inaad maxaabiista xidhxidhan aad u hadasho, intaa meelnaba kama soo gelayaan. Iyo arrimaha aad ka hadlaysa inta badanna iyaga saxaafadda kumaad dhaleecayn jirin, kagamanaad hadli jirin. Arrinkaasi inta badan waxaa loo janjeerinaya ama dadku ay u tirinayaan inay xukuumaddu foosaare kasoo dhigatay ragga arrinka suldaannimada aad sheegatay kusoo maaragtay kayskaaga dhigay. Arrintaasi sidaa aan u sheegayo ma tahay oo dee arrinkaas maadaamana khuseyn inay cid kale arrinta ka dambayso ma tahay, walow aanad wax badan hadda maanta aanad sheegi karin?
Siciidow, horta marka ugu horeysa kiiskaygu de wuu dhammaadadoo maanta dee waxaan kugu yidhi cid daba joogtaa ma jirta. Waxaan dee nin wax lagu waayey baana haddii wax laygu hayo dee 42 habeen baan xidhnaayo dee waa laygu heli lahaa. Kaasu waa qodob. Horta marka ugu horeysa arrintaydan laygu xidhay waxay ahayd arrin ummad badani ay gacan ku leedahay. Haddii jeereelo waxaan aad uga hadli jiray ururka Ictisaam la yidhaahdo oo maanta dalka awood ku leh, qayb libaax buu ku lahaa, oo waxa weeye qayb libaax buu ku lahaa. Cid kastoo aan dhaliili jiray ama aan sheegi jiray iimahooda iyo dhaliishooda aan sheegi jiray, siday caadadu tahay waxa weeye qayb bay ku lahaayeen. Waxa weeye markaa iyaguna way dacaweeyeen, xukuumadduna waxay lahayd gacantii qabanaysay bay dee ahayd. Waa iyagu xabsina ma lahayn, ciidamana ma lahayn, dee imana xidhi karayn. Marka arrinka xadhigayganu xadhig siyaasadeed buu ahaa, xadhig silsilada buu ahaa, xadhig isdaba jooga buu ahaa, gacmo kala dambeeyuu ahaa. Maxay ato iyaguna dee adeegayaal bay ahaayeenoo waxa weeye dee adeegayaal bay ahaayeen. Marka ujeedka meesha yaalla waxa weeye cid kastoo xadhigaygan jeclayd way ku guuldaraysatay, cid kastoo xadhigaygan nabcayd jeclayd nabcaydna way ku guulaysatay. Marka
Sultan ama Mujaahid, waxaan hadda sidaad ka hadashay waxaa jiray in markii rumaanku kaa dhammaaday iyada qudheeda Hargeysa ay raggaasi tegeen, cuqaasha ama salaadiintii. Waayo markaa ciday la kulmeen ee markaa doonaysay in adiga qudhaada lagaaba qaado meeshan oo lagu geeyo Hargeysa lagu gudbiyo, waayo hayn markaa arrinkaasi raggii ka shaqaynay?
Horta runta marka la doonayso, rumaankaygu wuu iga dhammaaday 14 cashuu ahaa. Haddana waxaan sii xidhnaa muddo kaloo dee badan oo 14kii ka badan ayaan sii xidhnaa, oo dhowr iyo 20 dee casho ah ayaan sii xidhnaa. Haddii aan sii xidhnaa waxa weeye rumaankaygan faraha badan dee wuxuu galay markii dambe, wuxuu galay xagga xereelaynta ciidanku galay. Meesha layga soo dacweyna halkaasay ahayd, meesha layga soo xidhayna halkaasay ahayd. Marka waxa weeye waxoo dhan markaad isku soo duubto, waxaan oo dhan waxay u dimlaayeen qofka bini'aadmigaa xaq wuxuu leeyahay. Dee marka horta ninka ciidanka 14 casho rumaana buu leeyahay. 14-kaa casho laba xaba kama dhexeeyo. Waxa weeye wuxuu leeyahay rumaan, maxaan leeyahay, wuxuu leeyahay xukun dembi lagu helo iyo sii dayn waxba lagu waayuu leeyahay. Wixii ka 14-kaa cashe hore dee ama waxa laygu waayo ama waxa laygu helee, dee caadi bay haydoo sharci bay haydoo waxay ahayd xilli baadhis iyo hubsiino inaan dembi leeyahay iyo inaanan lahayn dee lagu kala ogaanayay bay. Tan dambena waxay ahayd waxay maxay to arrin siyaasadeed unbuu ahaadoo markii dee adeer dembi laygu waayey, waxaanoo dhan waxay u hamyadeg lahaayeen. Horta labada nin ee tegey Hargeysa qabtayee muddo kordhintan soo sameeyey waxay ahaayeen.
Labadaa nin qudhoodu waxay la kulmeen baa la sheegayaa, walow ay tahay kutirikuteen, Xirsi bay la kulmeen ama guddoomiye Xirsi bay la kulmeen. Arrintaasi oduma ka warqabtaa?
Waxa weeye horta marka horta cid ay la kulmeen anigu, laakiin waxa weeye cidda dee xadhigan markii dambe dee la wareegtay waxay xeraalinta ciidankay ahayd. Marka ciday la kulmeenna runta marka la doonayo dee kiiskayga dee gacanta ku haysa xeraalinta ciidankay ahayd ama wasiirka gaashaandhigi ama ha noqoto. Hase yeeshee maxay otoy markaa aniga sida lay sheegay adhiyaa haysta xeraalinta ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga lay sheegay. Markaa waxa weeye iyaguna runta marka la doonayo dee intaan xidhnaa anigu de wax dhibaata ma arag, laakiin waxaan u arkaya uun xadhig dee siyaasadeed baan u arkaya oon xaq la igu lahayn, oo waxa la yidhaahdo dee laygu caburinayo, ama waxaan kugu yidhi waxaan xaq u leeyahay oo aan sheegtay oo taa suldaankaa laygu reeraynayo. Runta marka la doonayana arrintu reerka Habar Jeclo dhinacna kama xigin, dhinacna cid kale laguma eedeeyo, cid kale lama xagxagtay, dhinacna kama xigine. Ama waxaan kugu yidhi teersal dowladeed ha sito, ama waxaan kugu yidhi shacab ha ahaado, ama guddi ha sheeganaye, horta dhinacna kamay xigin. Laakiin alxamdulilaah waxa weeye waxaasuna waxay u hamideg lahaayeen Xuseen suldaanka ha ka tanaasulo, iyadoo de rag la yafcelinayo, aanan shaqaba de isku lahayn, aanan waxba ku qabsan, waxay sitaan aanan sheegan, waxay wadaagaan aanan sheegan, maxay otoy ayay ahayd. Waxoo dhanina wax kastaba annagu wixii kaleba annagu ma rabnee, cid walba waxay suldaankaa ka tanaasul. Taasna anigu kama dee waxaan annagu waxaan taagnaa ka tanaasuli maayee, tan ka tanaasilaya ii sheega. Tii aan ay lahayn ka tanaasile dee may ahayn midaan sheegtayba.
Waa sax Xuseen, waxaad kolley waraysiyo kale ayaynu u gudageli doonaa xabsigaaga iyo waxyaabaha kale ee aad hadda hayso ama aanad jeclaynba inaad hadda nala wadaagto, mar kale ayaynu ka dhigi doonaa. Waxaad la socotaa in dhowaan ciidamo gadoodsan ay ka soo baxeen xerada ciidamada ee Gorayo Cawl, dabcanna ka soo jeeda deegaankaagaasi, kuna socdaa kuna wajahnaa xagga Burco iyo deegaankaasi ay ka yimaadeen. Ciidamadaasi maxaad ka warqabtaa ama aad ka og tahay?
Saciidow, horta arrinta waa maqlayey, ciidamada ka soo baxay dugsiga Gorayo Cawl, markii horena ahaa ciidamadii SB ee difaaca kaga jiray gobollada bari. Horta anigu ciidanka SB la yidhaahdo in badan baan ka hadlay. 25-kii Ogost markii laga soo baxay Laasacaanood ee ciidankiina dee la soo jebiyey, raggaas waxay raggii dalka difaacay, naftooda huray, dhiiggooda shubay, muddo 2 sana waxaan kuwii difaaca ku jiray, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagay, gacantooda midig noqday, deegaankoodiiyo dadkoodana difaacay, cadowgii dee halkaa soo tubnaa dee raggiis hortaagay bay horta marka horeysa ahaayeen. Dadkaasu waxay nimankaasu waxay mudnaayeen sharaf, mudnaan iyo biladgesi bay mudnaayeen iyo abaalmarin in la siiyo. Markaa xigta horta waddanka waxa ugu mudan ee ugu sharafta badan leh horta waa ciidan. Waxyaalaha waddan lagu qiimeeyana waxaa ka mid ah ciidan, lacag, calan iyo xuduudo sugan uu leeyahay iyo qaynuun dastuuriya weeyaan. Markaa haddaanu waddanku ciidan lahayn maaha waddan maaha.
Anigu marka ugu horraysa waxaan leeyahay ciidanka qaranka, nimanka markii la qarameeyey waxay ahayd ee deegaankoodii laga kaxeeyey, dugsiyada la geeyey. Horta waxay ahayd dugsi kasta maanta dee dugsi meesha la yidhaahdo Qurlugud ciidan reero dee SB oo madanigiiyabaa dee jooga. Caynaba waxaa jooga dee ciidan madaniyo waxaan kugu yidhi oo la qarameeyey baa jooga. Gorayo Cawl waa kuwan jooga, Darar Weyne waa kuwan jooga, maxay to Bixin way joogaan. Horta waxay ahayd ciidankan SB marka la qarameeyo in lagu daro ciidamo kale oo dhibooda oo reer Somaliland oo gobollada kala oo bari oo galbeedkaa in lagu daraabay ahaydoo waxaan kugu yidhi dugsiyada la mideeyo oo laga dhigo dugsiyadii qaran oo ciidan qaran ku jiro laga dhigabe. Marka ugu horreysa waa nasiib darro muddo 6 bilooda in beel ciidan laga soo qarameeyey inay ku jiraan. Kow, Goreyo Cawl in la mideeyaba oo Darraweyne in la mideeyaba oo Caynaba in la mideeyaba. Marka ujeedka meesha yaalla horta waxa weeye anigu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ku farxaa, waan taageersanahay, qalbigaygu ku yaallaa. Waxaan ogahay waxaan caawa ku hadlayo iyo waxaan caawa aan ku suganahay ammaankayga iyagaa sugaya. Marka horta marka ugu horeysa waan ka xumahay gadoodka ciidanka, waan ka xumahay xeryahay ka soo baxeen. Maxay otoy, laakiin iminkana waxaan leeyahay ciidanka waxaa loo baahan yahay, looma baahna dee reer dal difaaci maayo, laakiin waxaa dal difaaca kara oo qaran baa difaaci kara. Ciidankan sidan ha laga bedelo, reernimadan ha laga bedelo, ciidan qaran ha laga dhigo. Ciidamadii hore ee qaranka experienka ahaa, ee aqoonta lahaa, ee waayo aragga ahaa, ee inta badan soo shaqaynayey, ciidankan ha lagu daro. Ciidankanna waxaan ku ciidan qaran ha laga dhigo, wixii ha laysku mideeyo, guuto walba iyo urur kastaba ciidan ha lagu daro. Markaas sidaa ciidan qaran dee ha u noqdeen ayaan odhan lahaa. Laakiin marka reer la geeyo Shiikh, Daran Weynana ciidan reere la geeyo, dee kama duwanaa waxaa ciidankii deegaankoodina laga kaxeeyey. Dee weliba ciidankii waa medeni. Anigu waxaan leeyahay medeninimadan ciidanka laga biiyo. Waa la ogaa 95-tii markii ciidamada Somaliland la qaramaynayey ama 94-kii la unkayey, dee qaabkii loo qarameeye waa la garanaya.
Waa sax, Mujaahid Jiib, wakhtigoonu noo saamaxaynin. Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta jeceshahay inaad halkan maanta u mariso shacabka reer Somaliland oo si weyn kuu taageeray wakhtigii aad adiga qudhaada xabsiga ku jirtay?
Horta marka ugu horraysa waraysiganba waxaan u soo galay caawada, sidaad og tahay, waxaad arkaysay dee hadalku inaanu hadalladaydii hore ahayn. Maan doonay wax kale inaan dhex galo caawa. Halkan waraysigan waxaan u soo galay shacabka reer Somaliland ee sharafta badan ee qiimaha badan, anigoo aan kala sheegsheegayn, kala magacaabayn, isku duubni ula hadlaya. Muddadii aan xidhnaa ee xadhiga xaqdarradii igu dhacay, siday sukay garab taageen, siday igu hiiliyeen, siday xadhigayga uga gelgisheen, siday isu ii taageereen ayaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo. Waxaanaan leeyahay idinku anigaa tihiin, aniguna iyagaan ahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sharaftii iyo qiimihii qurbajoog iyo qolqoljoogba, warbaahinta kala duwan ee waxaan ku yidhi reer Somaliland, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka ragga ah, dhammaan anigu aan kala sheegsheegayn reer Somaliland, waxa weeye waa idinka mahadnaqayaa. Guul baanaynu gaadhaynaa, guul. Markaa waxaan halkan aan ku soo koobayaa.
Anigu mar walba waxaan taaganahay qaran mid ah iyo qaran horumara iyo qoran, waxaan kugu yidhi, horumar iyo midnimo iyo dowladnimo iyo quwad gaadha. Waxaana leeyahay dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Siyaasigu cid maaha, siyaasigu reer maaha, siyaasigu qabiil maaha. Siyaasigu wuxuu leeyahay dan gaara oo u joogtaa buu leeyahay. Walaalkii ma yaqaan, hooyadii ma yaqaan, aabbihii ma yaqaan, laakiin dadka dalkale waa idinka. Dalka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo isku xidhkiinna iyo midnimadiinna iyo qarannimadiinna u diyaargarooba, mar kastana gacanta ku haya. Wixii dulmiya ha yeelina, wixii dalkiina waxyeelayana ka hortaga. Cid kastana waxaan kugu yidhi, waxa geesinimada leh waa qaali. Qofku wuu dhintaa, qofku wuu xadhig buu galaa, laakiin qadiyadaada xadhig baa loo galaa, geeri baa loo galaa, wax kastaa loo galaa, gaajaa loo galaa, arad baa loo galaa. Waayo waxa weeye dee dalka wixii lagu soo xoreeye waa garanaysaa. Wixii lagu soo xoreeyey xarraga laguma soo xorey, laguma soo xorayne, dee waxa lagu soo xoreeyey dhibaata lagu soo xoreeyey. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay Xuseen, aad iyo aad baad kaaga mahad celinaynaa waraysigaad halkan nagu siisay wakhtigoon inoo saamaxayni inaan sii wadno. Intaaynu mar kale kulmayno, waa anigoo Siciid Ciiseelaya oo idin leeyahay amaana Alla iyo ismaqal dambe oo khayr.